Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waqti badan waxaan isweydiiyey maxaa jira, maxaa ka jira waddankii, maxaa ka jira waddankii loo yaqaanay Soomaaliya. Waxa ay noqotay in la yidhaahdo 100, 200, 300 oo nin ayaa waddanka muxuu ahaye qarribaya. Dadka intiisa kale way fiican tahay, way wanaagsan yihiin, waa maasha Allah, Ilaahay bay caabudaan, guryahooday kusoo noqdaan, way shaqo tagaan, way guursadaan, ciyaal bay dhalaan, way gaboobaan, saasay ku geeriyoodaan. Way israaci weyday sheekadii dadku isu sheegayeen iyo sheekadii xaqiiqda ahayd ayaa isqaban weyday. Waxa ay noqotay xaqiiqdii inay dadka xun yihiin. 300 oo qof ayaa xun. Dadka qaar baa aaminsan, Soomaalida badankeedu waxay aaminsan yihiin dowlad Soomaalida waxaa jirtay dowlad, waddanku wuu fiicnaa, marka 90kiibuu burburay, saasay aaminsan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Xaqiiq inay run tahay, inay aanay run ahayn laysma weydiinayo, laakiin saas taas ayaa dadka badankiisu aaminsan yihiin. Laakiin xaqiiq maaha, run maaha taas, waa say isleeyihin. Haddii aynu eegno 60kii markii gumaystayaashu ay ku wareejiyeen rag cilmaaniyiina, waa inaynu isticmaalno xaqiiqada, ay ku wareejiyeen oo ayagu ay tababarteen si ay waddanka ay u sii qaataan macdantiisa iyo dhaqaalihiisa, sida muuskoo kale iyo cambahoo kale. Iyo Talyaanigu 25% baa kasoo geli jiray, 35% ayaa kasoo geli jiray, inta badan isaga qaadan jiray, inta kalena toonna waxaa qaadan jiray maxangagiyada waddanka haysta, inta kale waxay ku baabi'i jirtay dadka masaakiinta ah ee ka shaqaynaya, iyagana waxaa kasoo geli jirtay 1% baa kasoo geli jiray, inta kale waxaa iska lahaa dadka muxuu ahaye raraya iyo kuwa qaadanaya. Marka qofku ku leeyahay dowlad baa jirtay oo 90kii bay dowladdu burburtay, dee sidee bay u jirtay? Maxay dowladdu waa maxay macnaheedu horta? Dowladdeedu macnaheedu hadday tahay inuu muxuu ahaye ciidamo joogaan oo madax wasiiriye, dee waa taasi dowlad maaha. Taasi waa dowladdu waxa weeye dowladda dadkeeda oo hagar baxday, waddanka difaacaysa, dadkiisa ka saartay jaahilnimada. Dadka 90% waxba may qori jirin, waxbana may akhriyi jirin. 10% ama 11% ayaa wax qori jira, waxbana akhriyi jira. Dowlad maaha. Dadka badankiisu 70% way gaajoonayeen. Xamar iyo Hargeysa iyo Burciga qaada madhargaan bay ahaayeen, meel raashinkooda labaad ka soo baxaya muuji. Marka ma dowladdu maxay? Nabadgelyada ciyaalka wax fahmee iskuullada dhigtay markaa 16 jir, 17 jiraha, sideetameeyadii ee ogaaday inay waxay kasoo dowladdan inaan waxan wax jira aanay ahayn oo wax iska tuuga ay tahay, waa la xiri jiray, waa la bahdili jiray, waddanka waa laga saari jiray 17 jir, 18 jir. Marka dowladda aynu sheegayno aan fahanno maxay dowladdu tahay macnaheedu. Haddii magac iyo uu nin macangaga haysto waa dowlad loo yaqaano, dowladdaas idii jirta. Laakiin hadday dowladdu tahay dadka in anu waxaan garanayaa jaarka waxba haysa ayaan garanayaa, Xamar iyo Hargeysaba jaarka oo bariis iyo daqiiq la siiyo kuwa wax dhaama ay siiyaan ayaan xasuustaa. Marka maxaa dowladdu waa inay dadkeeda caafimaadkeeda ay meel dhigto, waxbarashadeeda ay meel dhigto. Ugu yaraan 90% dadku waa inay wax qoraan, 98% waddamaa wax qoraan way jiraan, Kuuba oo kale. Waa inay ummadda badankeedu caafimaad qabto, waa inay ummadda badankeedu ay tahay dad fikirkooda ka hadlaya. Ilaa maanta waxa Soomaalida haysta waa waxaa dowladda u taqaaniin baa halkaa dhigtay. Markay Yurub yimaadaan, malaa haddaan waxaa sheega waa la xidhaya, baqdintii keliyahooda lasoo geliyey wadnahooda ayaa weli ku jirta. Baasaboorkaa laygala noqonaya haddaan Ingiriiska kuma daraado, Holland haddaan waxaa sheegaan ma laygala noqon. Waa cabsidii hore. Cabsidaas waxaa laga yaabaa inuu ilmahaas yaraa, laakiin aabbihii iyo hooyadii ay ku soo gudbiyeen oo iyaga cabsidaas ay ku jirtay usoo gudbiyeen. Marka dowlad ma jirto, Dowlad may jirin. Ani waxay waa xaqiiqa weye. Qofkii doonaya inuu dood ila galana diyaar ha noqdo. Dowlad weligeed Soomaaliya may lahayn, ama Somaliland ama Soomaaliya mabay jirin dowlad. Markii horena dowlad dadku iskumay raacsaneenba. Somaliland Ingiriiska ayaa 1890-kii ilaa 1920-kii ayuu u bixiyey Somaliland. Ingiriiska ayaa difaaca wadan Ingiriisku difaaca Somaliland la yidhaahdo. Soomaaliya may jiro, Talyaaniga ay xukumi jiray, ayaa xukumi jiray. Dadku waxay u kala degnaayeen qabiilo. Waa qarniyadii waxaan ka gumaysi ka hor. Gumaysigu wuxuu yimi 1900, 1890-kii. 1890-kii bay ku heshiiyeen reer galbeedku inay kala qaybsadaan oo aanay isdilin, si wadamada u kala qaaqaataan. Jabuuti oo kale Faransiiska qaatay, koonfurta Soomaaliya oo kale waxaa qaatay Talyaaniga, waqooyiga imika Somaliland oo kale Ingiriiska qaatay, muxuu ahay Nigeria Ingiriiska, Faransiiska, Senegal Ingiriiska, Gambia, saasay u kala qaybsaday si aanay isu qabsan. Koonfurta Africa Hollandiis oo 1600 degay Ingiriiskaana isku qabsadeen 1800. Waana Ingiriiska meesha keliya, waa wadanka labaad Suudaan laga reebo ee Ingiriiska ay ku jebiyeen ciidamadii Suulu ay ku jebiyeen. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa may jiri jirin Soomaaliya waxa la yidhahdo. So haddii xaqiiqada la sheegayo, Somaliland baa ayaa ka horreysay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi waa 60-kii, laakiin 61-kiiba ayaa magaca laysku raacay, oo waxaa isku raacay niman cilmaaniyiin oo Ingiriisku kaga tegey. Weliba Ingiriisku gaar ahaan, Ingiriisku siyaasad buu ku masanuuniyey Talyaaniga, uu meel ku tuuray, wuxuu siiyey xagga hoose Soomaaliya wuxuu hoose, laakiin maamulka sare sida koonfurta Afrika oo kale uu Holandiiska ku yidhi idinku waa degan tihiin. Holandiisku waxay ku xun yihiin way degeen koonfurta Afrika, macdanteedii waxeedii dad bay raarteen, dumarkoodii ciyaalkoodii bay qaateen, way degeen. Marka wuxuu ku yidhi anigu waa xagga saraan xukumaya, anigu waxaan maamulka dowladda iyo xafiisyadii waxaa, idinku laakiin haddaa Holandiis tihiin xagga waxa qaataan muxuu ahaayey xagga hoose, dowladaha hoose oo dhan, kuwa dhexe oo dhan, waxbarashada oo dhan, dhaqaalaha hoose oo dhan, waxaasoo dhan. Marka wuu ku muqanuuniyey, wuu ku masanuuniyey. Ingiriisku wuxuu kaga tegey maadaama uu yiri waan ku guul daraystay, oo wuxuu ku guul daraystay xaggana Soviet Unionkii, Ruushka iyo xulafadii shuuciga ahayd markay soo baxeena ay arkeen inay dhaqaalihii capitalistka ay shiicigu communistku uu tartan la gelayo, ay arkeen dhaqaalahoodina inay xun yihiin, ay arkeen inay dadkii wax fahmayaan oo ay ku kaceen. Dadku ugu dhiibay, uu Soomaaliya ugu dhiibay iyo Kenya ugu dhiibay, mabay ahayn dadkii la dagaalamayay Ingiriiska, mabay ahaynba iyo Talyaaniga. Waxay ahaayeen dadku u dhiibay dad cilmaaniyiinoo isaga u shaqayn jiray. Siiraayaa ka mid a, Maxamed Cigaal baa ka mid a, waxaan kule liistada ha socoto, Cabdirashiid Cali Sharmarke, Aadan Cadde, waxaasoo dhan waxa ay ku hadli jireen Talyaani jajaban iyo Ingiriis jajaban, iyaga u shaqayn jiray badanka. Weliba Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Talyaani bay ku hadli jireen. Inay muxuu ahaye Cigaal iyo iyaguna waxa ay ka baxeen waxa imika Ingiriiska waxbarashadiisa loo yaqaano dugsiga sare ama secondary schoolka ayay ka baxeen. Shahaado waxay haysteen GCSE, inamada yara loogu talagalay 16 jirka, 18 jirka ayuu isagaa tababartay. Marka kuwaasuu kaga tegey uu ku yiri guyihaya. Dadkaasina waxay ahaayeen xabad xabad mooyaane dad khamri caba oo muxuu ahaaye dabagaab xidha. Ingiriiska Hargeysay Berbere markuu joogay, ninka dabagaabka xidha ee booliiska dabagaabay xidhan jiray, lacagta mushaharka wuu siin jiray. Ka khamriga caba, waxaan ka hadlayaa 1920-kii iyo 30-kii iyo 1910-kii iyo wuxuu mushaharkiisu ka dheeraa, waayo wuxuu doonayaa qofka diintiisa ku dhegan ee miyiga ka yimi inuu yidhahdo hey, haddaad sidaydoo kale iska dhigto, waxa aad muxuu haddaad saasoo kale iska dhigto waxaad helaysaa mushahar fiican. Ilaa imankay ka jirta, ilaa maantadan hadlayo ay jirta. Hablaha iyo inamada dhaqankooda raaca dhaqaalo fiican bay helaan, waayo albaabaa loo furaa, muxuu ahaaye diintoodii wax yarsiistay. Taana aayad maan fahmin ilaa iyo aan arkay uu Qur-aanku Ilaahay ku sheegayo. Waxaan u fahmay in siyaasaddii iyo baaritaankii kale ayaan ku ogaaday. Ilaa maanta ayay ka shaqaysaa Maraykanka, Waxaa la siiyaa idaacadaha ayaa waaweyn baa laga soo macsuumay qofka, ilaa Finland baa isticmaasha, uulaa laga soo macsuumaya qofka, buug buu qoray baa lasoo bandhigayaa. Muxuu ahaye, waxaa la odhanayaa qofkaasi Soomaaliduu qaabilsan yahay ama dumarkuu hadlay. Xaqiiq ahaan uma hadlayso, laakiin fikirkii wuxuu uu qaatay reer galbeedka uu hirgelinaya, dadkiisa ka iibinaya. Markuu ka iibinaya waxay odhanaya si ay anigu fikirkaygana doonaya inaad hirgeliso, annaguna dhaqaalo yaroo fiican ayaan ku siinayna. Marka Ingiriisku saas dabagaabka, qofka dabagaabka, ninka dabagaabka xidha 1910kii wuxuu siin jiray mushahar ka fiican kuwa kale ee iyagu yidhaahdaa annagu waanu shaqaynaynaa laakiin dabagaab ma xidhanayno. Kuwaasuu kaga tegay waddanka. Dadka waxay leeyihin xorriyad baanu qaadanaa, waxaa loogu yeedhay tiyaatarkii, waa imika ilaa imikay socotaa. Somaliland waxaa loogu yeedhaa 18-ka bisha shanaad, bisha soo socota haddii la yidhaahdo. Reer Xamarkana waxaa loogu yeedhaa 1da Luulio. Luulio waa kalmad Talyaaniga, waa bisha toddobaad 1deeda, iyo Octoobar, 10-ka Octoobar ma yahay mise labadaa mid ahaa ayaa loogu yeedhaa. Horta 1da Luulio, Octoobarna wax kala loogu yeedhaa. Waa wax riwaayad loo dhigoo la yidhi xorriyad baa qaadatay, laakiin caadi ahaan waxaa la yidhi maadaama aan hub ahaan iyo ciidan ahaan aan wax ku keeni kari weyne, waa inaan uga tagno dad iyaga u eeg, laakiin fikirkeeni halkii kasii wada. Maamulka annagaa London iyo Roma lagaa soo siinaya, weliba London baa laga soo siinaya. Roma inay la hadasho weeye London oo ay xaqiijiso wax danta dadka caddaankaa wada, dhaqaal ahaan oo kale, diin ahaan oo kale la fulinayo mooyaane. Waxa kale ee hoose waa in annaga noo soo sheegto, laakiin anagu dan kama lihin, waxa waaweyn baa nagu dan ka leenahay saas. Laakiin dadkii waa lasoo saaray, fiidiyoyaa ku jira ilaa imika YouTube-ka ay tumanayaan dad daacada masaakiin oo aan markaa ogeynahay. Deedna qof kastaa wuxuu yidhi annaga reer hebelkaygiibaa ayaa saaran meesha. Horta dowladda Soomaaliya laguu sheegay waa taa, taasina dowlad bay ahayd. Dadka waxaa jiri jiray beriga, dadka waxay dad daacada oo xoolo dhaqata ah oo qof kasta inta yar uu yaqaano uu isticmaali jiray wakhtigaa hore, gumaystaha ka hor. Gumaystuhu intii uu joogay 50kii 70kii sano uu joogay, uu yacni caadi ahaan u joogay waddanka, ayuu wuxuu ku guulaystay inuu carbiyo, tababarto dadka ilaa imakayna haysta. Uu meeshana markuu ka tegey uga tago iyaga, uu xukunka uga tago. Taa waynu isla garan oo socdo ka gudub. Maxaa marka jira maanta? Qaar baa odhanaya, baan waxaan ku bilaabay aan dib ugu noqday taariikhda, qaar baa odhanaya Soomaali dowlad waxaa noogu dambeysay fiican 90kii. Marka waxaan soo intaasoo dhan usoo aaraaranayay inaan beeniyo dowlad inaanay jirin weligeed. Waxaan imanka u soo baxay arrinta maanta jirta, Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya ka jirta. Somaliland maalin kale aanu iman doono kala saaraya ariga Isxaaqan ka leexiyo. Soomaaliya maanta waxaa ka jira waxa weeye, berigii hore rag bay ahaan jirtay, maanta laakiin dumar baa ku jira. Ee ugu badnaan 300 rag iyo dumara oo rag u badan weliba ayaa dowladda laynoo saaray. Waxaa laynoo dhisay dastuur 2012kii. Waxaa lagu dhisay London, waxaa lagu dhisay xaafad London ka baxsan oo iska tuula oo gumaysuhu uu ka gurin jiray oo Chatham la yidhaahdo. Waxaa la saaray ninka imaka haysta, Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ayaa la saaray. Sheekh Shariif baa ka dhadhacay. Sheekh Shariif markuu ka dhadhacay waxaa la geeyey jaamacad Maraykan ku taalo ayaa la geeyey. Xasan Sheekh ayaa fuulay dastuurkii. Mar kasta qof uu igu yidhaahdo Daaroodku ay ammaanaan Farmaajo, Hawiyuhuna ay yidhaahda Xasan Sheekh, waxaan ku dhaha weli meydi ku jira qof dastuurka ay nimankaasi matelayaan akhriyay? Waa iska waxba maya, imika waa wax kasta gaala xukumaysa lagu odhanaya, masaajidka waa lagu jira. Yacni wuxuu qofkaasi ka tegayaa taladii Nebi Maxamed sal alay wasalam: war haddaad aragto xaqdarro, gacantaada wax kaga qabo.
Haddaad gacantaada wax kaga qaban kari weydo, laba hadal ka dhex kana imaka intaanu taladii nebiga qaad intaa yaraan odhanayo waxa weeye waa taladii nebiga sal Allahu alay wasalam. Haddaad afkaaga wax ka odhan kari weydo, ka turub oo ka tag. Marka qof kastaa wuu taageeraya dastuurka. Dastuurka waxaa ku jira in nin iyo naag Soomaaliyeed aanay guur geli karin, ciyaalkooduna gabadha Soomaaliyeed uu nin ajaanibi ka dhali karo ilmo bilaa guur, yacni wixii diintii Ilaahay uu ka mamnuucay oo dhan ay samayn karto, ilmaha ay dhashaa uu sharciga qaadan karo. Ninkuna sidoo kale, anigoo kale tusaale ahaan oo kale, aan gabadh ajaaniba oo aan muslim ahayn aan ka dhali karo ilmo, ama guur ama guur la-aan kaga dhali karo, ilmahaygaasi ama Yurub ha ku dhasho ama Maraykan ku dhasho ama Jabaan ha ku dhashe, uu sharciga baasaboorka Soomaaliya qaadan karo. Waxaa ku jirta waxyaala diinta kasoo horjeedo kale oo imika aad u baahanayn, galmadoo kale, ragga iyo dumarka, ninkiyo naagta, ninkiyo ninka, ragga iyo dumarka iyo dumarka. Haddana qof kastaa aan arkay wuxuu ku leeyahay waa maxaynu samaynaa, dowlad baynu u baahannahay. Dee dowladdaasoo kale uma baahni, dowladdaas kasoo horjeeda dii Ilaahay uma baahni. Waxaa halkaa maanta ina dhigay Suudaan maanta uga qaraxday waa Sunni weeye, innaga Sunni baynu nahay. Waxa la isku fahmi laaya waxa weeye waa cashar, wallaahi waa cashar. Casharkaasoo ah warniyo gaaladana ku dayanaysaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay soo maydaan qur-aankaygiiyo caqligiina maydaan ku garan waayin markii hore. Qofka caqliga badani intuu wax akhriyo ama dadka kale eega dhibaatada haysta ayuu tiisa eega. Tusaale ahaan oo kale, haddii imankaan arko 10 inan oo aan saaxiibnayo madow oo ama Soomaaliya oo habla caddaana guursado iyo markay ilmo dhaleen kala tegeyn, maya uma baahni inaan aniguna gabadh caddaana guursado. Maya kuwaasi qaar baa ku odhay, maya kuwaasi oo nasiibkooda calaf bay iska ahaydo. Maya waxbaa jira dhaqanka ayaan iswaafaq ahayn. Marka qofka caqliga badan waa inuu kuwa eego, uu yidhaaha 10-kaa nin 9 dumar ayay soo kala boodeen, ilmay isu dhaleen, shalay way isjeclaayeen, maantana isma arki karaan. Anna haddaan waddadaa maro, fursadda waa maxay aan allahuma salli calaa Maxamed, waxay fursadda aan gabadhaa isfuri karnaa waa 80%, 90%. Okay, mayaan sii maraayo waxaan hadhowna idhaa calaf ku waayo waan maraa, mise caqligaygaan isticmaalaayo waxaan idhaahdaa muxuu ahaye, war tooda ka faa'iidayso, adiga waqtiyuu kaaga lumiyo, tooda ka faa'iidayso. Taa Ilaahay taasuu yidhi, wuxuu qur-aanka eeg, war ilaa qur-aankaa isku dhaqdaan meel ma maraysaan. Laakiin waxaa la yidhi iska daayo, cilmaaniyiin baa dadkii aaminay, ilaa wadaadka masaajidka ku jira ee runta aan sheegahayn ilaa war waxaan dowladda inaga dowladan diinta islaamka ku dhaqnayn dowlad maaha. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay, waynu soo burburnay, waar ka noqda. Wadaadkaa xitaa laftiisa waxbaa ka siiyey, waa la diiday. Ilaahay waa halkaasaa la iska dhigay. Qur-aan xaafid baan ahay, salaada waan tukadaa, waan soomaa, sekada waan bixiya, xajka waan tagaa haddaan kari karo, waa layga nabad galaa. Maaha waxaasi kifaaye maaha, ma kugu filan. Waa inaad xaqa ka hadasho. Waxaasi waa shakhsiyadada, xaqa waa inaad ka hadasho. Xaqii baa la diiday, tii Ilaahay meel baa la dhigay, tii gaaladaa lagu dayday. Bal tii gaalada haddaba amarka Ilaahay inoo shaqayn la ilaa maanta, ilaa maalintaa leedihiin dowlad baynu lahaan jirna 90-kii burburtay. Haddaan tiina raacon 90-keedii kasoo qaado, 61-kii buu fuulay Cabdirashiid Aadan Cadde. Sanad mise 2 sano ka bacdi hees buu kaga tegay, waa adigan saliitee leexada ku sidatee hadbaa laan cuskanaye. Waa laga monsuniyey, waa laga dejiyey. Waayo 6 bilood gudahood bay ku arkay dadkii wixii lagu yidhi iyo sawirkii iyo tiyaatarkii riwaayaddii loo dhigay inaanay shaqaynahayn. Mid kalaa soo fuulay sidii le 6 bilood gudaheed baa lagu kacay. Waa tii wuxuu ku halkii ku dambeysay, waa tii la ogaayay, waa tii lagu toogtay Laascaano inaad erkii ku toogtay. Waa kii ninkii odaygahaa soo fuulay, waa kii 20 sano qasab ku haystay. Maxay 20-kaa sano ahay? 79-kii, 69-kiibuu soo fuulay, sideed muxuu ahaay, 90-kiina waa laga kiyey. Waa 21 sano, 20 sanoba iska dheh ayuu saaraa Siyaad Barre. 20-kaa sano maxay dadku ku noolaay? Qof caqli la mooye qof kale uli odhanayo Soomaaliya way fiicnay, lee u fiicnay. Talyaaniga ganacsada iyo Reerkii haystay bay u fiican. Dadka badankiisu 90% qaarna way baqanayeen, qaarna way raashinay la'aayeen, qaar cilmi may lahayn, qaar wax allaaliya meel lagu socdo ma la weyn. Marka weliba tii baa la iska siiya maasa laleeyay mid kale oo maasha Allah iyo Xasan Sheekh baa fuulay, Farmaajaa fuulay. Ilaahayna markasta wuxuu ku leeyahay wareedhe soo caqligaaga ma isticmaalayo, ul baan kugu xasuusinaya subxaana wa tacaala. Ilaa wadaadkaaga qur-aanka bartay ayaan qur-aankii si fiican u qeexin, kaagii digriyada haystay ayaan garanahaynoo tay gebigaaguba tay laguu soo xiray. Nin baa shaarkiisii, surwaalkiisii, jaakadiisii kuu soo xiray oo ku yidhi waad xaragoonaysaa. Xaragadii ugu dambeysay weeye kaa. Marka qofkaasi ma qof maskax isticmaalayaaba? In anigu qof haddaan cilmi leeyahay anigu sideebu qof igu yidhaa dharka la xidhanaya waa kaa xitaa dharkii. Markaasaa lagu yidhi Ingiriis, kelmada Ingiriis soo dhex geli hadalkaaga oo afkaaga hooye ee qaniga ah ka tag. Weli waad ku sii socotaa maasadeeda kolba mid kala ololo oo 18-ka May baa halka la dhigaya, 1da Luuliya halka Xasan Sheekh baa maanta la doortayo xaflad looga dhigaya. Ilaa Finland baa xaflad looga dhigaya Xasan Sheekh maalintuu fuulay. Waa riwaayad. Yaa doortay? Weli qof isweydiiye ma jirto. Weli qof igu yidhi wareedha horta niya weedha waa nimankan aan dhegeysanne Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa is eryanaye oo kalba kana ka horeeya. Bal horta yaa doortay nimankan? Xaggay ka yimaadeen nimankan? Yaa inoo saaray? Haddana waxaa lagu yidhi doorashada waa demoqrasigu way fiican yahay oo way fiican. Demoqrasiga maxay ahay? War yaa wax inoo saaray? Waxaan maqli jiray Hargeysa xabsigeeda, xabsiga maaha, cusbitaalka dadka jeel magnuunka, Foosto Gunnaa la odhan jiray dhaamiya. Run iyo been waxay tahay mooye, laakiin waa cilmi, xikmad baa ku jirta. Foosto Gunnaa la odhan jiray dhaamiya dadka waalwaala. Maalinta uu qof yidhaahdo waarya baashi ma buuxsamaysa, way dalo xagga hoose ka daloosha, waxaa la odhan jiray waa caafimaad qabta, dibadda u bax. Weli qof yidhi wareedhe soo demoqrasiga laysma doortaa? Dee dadkii Soomaali nimankan may dooray, yaa doortay nimankan? Dad kalaa doortay, dadkan kalena yaa doortay? Gaalaa dooratay meesha keentay. Ma jirto. Qof kastaana uu kula murmayaayo, qof kastaa wuxuu ku leeyahay itixgeli. Waxaan leeyahay caqli iyo xikmad. Maxaan kugu tixgeliyaa waaye? Ilan kelmaddii yara ismad waxaana daawanayso mabaad isweydiini, maxaan kugu tixgeliyaa? Marka hadalka aan soo gaabiyo, cadhadayda waxay ku salaysan tahay cadho wanaaga oo anigu waxaan garanayaa laba dagaal baan ka qaxay oon lug kaga baxay. Ilaa maanta aan lugeeyo Helsinki, dadku yidhahaan lugta qasab baan ku bartay. Lugta waxaad ku barataa qasab, waa dhow tuulana dabeecad bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay war kuwa dambe inagu wad baynu imika sugayna 40 jir iyo muxuu kuwii ka weyna waaba hadalkeeda badaa waa wad. Mar hadduu qofku uu 40 uu gaaro waa wad weeye. Wuxuu sugaya qofkii isnasakhaya mooyaane waxa weeye inuu ka fikiro wixii hadalku odhanaya, ka fikiro cibaadadiisana, ka fikiro oo wax calooshiisa gelinaya ka fikiro, meeshii indhihiisa marayana ka fikiro, gacantiisa meeshay maraysana ka fikiro. Waana aroorta haddii xitaa imika 111 Ilaahay gaadhsiiyo, wallahi waxaan kuu hubaa waa beritoole, waa beritoole weeye. Waa sida adduunka, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay warniyo xalka ugu fiican waxa weeye inaad fadhiga ka kacdaan, fadhiga inaad ka kacdaan oo intaa yare fiidiyogaan samaynaya xitaa hadhow tole 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, taariikhyahanadu marka ay baadhayaan waqtigeenna waxaa yare imika dadka badankiisu isleeyihin waa maalaa yacni waxay u arkayaan wareedha qofkaasi oo markhaati buu ahaa waqtigaasu joogay, dee wuu ka hadlay, yacni markhaati baana imika anu waqtiga bulshadayda halkay marayso ayaan ka hadlaya. Waxaan idin leeyahay aan ku guuraabinayaa kacdaan. Kicitaankaan ka hadlaya maaha kicitaan xun maaha. Kicitaankaan ka hadlaya waxa weeye inaad hadashaan. Aaladaha laydinku rakibay ee laydiin dhiibay isticmaala. War hadala, hadal fiican ood ka hadasho, mar kasta ood cadaalad darro ka hadasho, in yarna ha ahaatee, adduunka wax wanaagsan baad kusoo kordhinaysa oo laba laaba, saddex laaba. Ilaahay cadaaladdu jeceliya. Waxaa halkaa ina dhigay waa rag iyo dumar fadhiya oo odhan maxaanu samayn karnaa? Ilaahay farash ha furo. Ilaahay caqli buu ku siiyey, xaraka lahaa baraka. Waar anu waxaan odhan lahaa 300 oo qof oo rag iyo dumar tuugo ah oo gaala saartay Inama haysan karaan intaasoo sannadood. Dowladdiinii aan kusoo noqdo ilaa iyo dowladdiini ay burburtay. Dowladdaydii maaha, anigu waxaan qabaa inaan dowlad weligeed ka jirin Soomaaliya. Taana taariikhda iyo siyaasadda iyo xaqiiqada iyo runta ayaa ay taageeraysa. Laakiin markaan idinla hadlaya waa inaan carabka taqaaniin idinla hadlo. Ilaa maalintii dowladdiini burburtay 90-ka ahay, Soomaalida badankeeda waxaasay aaminsan yihin. Anuu qabiil kama hadlayo. Qabiilka waa la isku kartaa, waxuma haysano. Dadka qabiilka waan weydiiya qofka aan sheekada suga ay dhacdo, waayo waxaan qaatay taladii Ilaahay subxaana watacaala, la isku karto qabyaaladda. Waxaa runta marka la sheegayana dee taariikhday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, warniyo fadhiga ha laga kaco oo muxuu ahaaye caajiska ha laga baxo oo ha la hadlo oo mudaharaadii ha laga qayb galo. Ciyaalka yaree Xamar jooga iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burco, haddii aad 15 jir ka weyn tahay oo aad 30 jir ka yar tahayna, adiga weeye mustaqbalkaaga. Waa inaad ka baxdo kubaddan la daawanayo iyo muxuu ahaaye heesahan, oo mudaharaadya qaataan oo xafiisyada xidhaan, idinkoo si nabadgelyala u socda, oo aa barataan taariikhda, oo aa barataan siyaasadda, oo aa barataan sida dadka loola dhaqmo, oo aa barataan cilmi nafsiga bini aadanka, sida dadka loo isugu keeno, sida loo samro, sida muxuu ahaaye haddii Ilaahay ku leeyahay loo noqnoqdo oo aan loo qancin. Waa mustaqbalkiina. Anigu shalay bay ahayd markii la lahaa kuwiiga waaweynaa, 7 jir, 11 jir markaan ahaa, waxay lahayd farash baa furmaya intay maqaaxi soo fadhiistaan raggu, dumarkuna ay xaafadaha isu wareegaan. Farash baa furmaya. Farashkii dhowr iyo toban sanaa kasoo, waxa dhowr iyo 30 sanaa kasoo wareegay farash. Waayo farashku wuxuu ku yimaadaa tii Ilaahay oo loo Ilaahay oo tala la saarto, awrkana la xidho, la noqdo, waddooyinka la jaro, la mudaharaado, waraaqa la qoro, la hadlo oo runta laisu sheego oo la yidhaho reere warniyo qabiilkan muxuu waxaa u samaynaya. Si daacada qabiilka lama caayo, laakiin runtaa loo sheego. Warniyo qabiilka meel mar mari karno ilaa horta daacadaynu isu sheegno, meelaynu mari karnaa ma jirto. La yidhaho wareere reer hebelow, dee dadkan idinka Soomaaliya dad badan baa degan oo idinka badane, joojiya waxan oo loo sheego. Anu waxaan leeyahay marka, war Ilaahay u soo noqda. Adduunka waa laydinka tegaya, walaa Ilaahay wuu xisaabinaya. Ma joogtid, maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday xaqdarrada arkaysi? Hadla, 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 waraaqa qora oo waraaqa qora oo waraaqa qora oo balowgyo samaysta, bogog samaysta khadka oo Soomaali ku qora, Soomaali qarxisa ku qora, Soomaali wanaagsan ku qora, Soomaali wanaagsan ku hadla, iska daba socda, bal hadla uun oo balwad ka dhigta inaad hadla hadlo oo siyaasadda marka la sameeyo sidaa ee la yidhaha war Ilaahay ka boqoniyo, annagu laaluushna ku siin mayno, mana kuu ogolaanayno Xasan Sheekhow iyo Muuse Biixiyow iyo kuwa la midow inaad kursi fadhidaan anoo nool. Markaan wax kala garan waayey saddexa waan idinka dabaqaynaya. Taas ayuu kuwa kaloo dhanna kacaya. Inta ka horeysa dhibaatada iyo waxa lagu jiraya iyo balanbalka, aakhirana Ilaahay hayna geeyo meel wanaagsan. U malayn maayo in Ilaahay baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.